Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo Axadda 31-ka Maarij qeybo kamida warfidiyeenada kula hadlay xarunta xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa waxuu markii ugu horreysay uu si adag uga hadlay isku shaandhayntii uu maalintii shalay ayd xukuumaddiisa ku sameeyey Madaxweyne Biixi, wuxuuna ku tilmaamay.
Madaxweynuhu wuxuu sameeyey laba wareegto, laba cisho oo kala duwan buu sameeyey isku beddel iyo isku shaandhayn. Labadaa cishaba isku shaandhayntiisu waxay u socotay reer Awdal bay u socotay, inuu boosaskii ay hayeen ee awalay lahaayeen waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqanay lahaayeen, inuu maanta isagu intii hadhay sii qaado. Ta koowaadayn ka hadlayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Kuraasta aad ka qaaday reer Awdal waane iyo waxsheeg ba u tahay, ku ku jeclaa, ku ku doortay iyo ku aan ku dooranba. Reer Awdal wanaag iyo waxsheeg bay u tahay. Waa taataan kaaga mahadnaqayaa. Ninku waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninku siray baa la yidhi wax kuu sheeg. Waad mahadsan tahay madaxweyne taa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal waxaa kale uu ka hadlay kursiga madaxweyne ku-xigeenka oo shacbiga gobolka Awdal ay ku leeyihiin dowladda, waxaana ku tilmaamay.
Dowladda Somaliland qaabkay u dhisantahayna reer Awdal had iyo jeer waxay ka yihiin madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkuna baabuurka socda markaad eegtay xagguu kaga jira aad istiraahdo kursiga madaxweyne ku-xigeenka la idhaahday waa kirishbay. Reer Awdal waxaan leeyahay, waar kirishbay baynu isku wada seegnay dhowr iyo 20 sanne eh, aynu kursiga weyn u tartanno, kursiga weyn aynu ku tartanno. Wax weynna maaha. Waxaa maanta madaxweynaha joogaa ku fadhiya waa 100,000 oo bariga Burcaa iyo 100,000 oo mataqaanaa galbeedka Hargeysa iyo mataqaanaa Gabiley. Reer Awdal 100,000, boqolkooga kun, 100,000 ay ku darsadaan may waayin ee kursiga weyn aynu u tartanno, aynu kirishbaygaa ka korra aynu isku wada seegnay ee aan macno lahayn. Reer Awdal waxaan leeyahay, u diyaargalooba waxaad leedihiin. Bini aadamku wuxuu ku hagar baxaa waxa uu leeyahay. Somaliland waxaynu u sheegaynaa, madaxweynaha jooga maanta cidda bedeli doontaa Awdal bay ka iman doontaa. Cidda bedeli doontaa Awdal bay Muusow ka iman doontaa, Booramayna ka iman doontaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, waxa uu sheegay inuu isku shaandhaynta uu madaxweynuhu sameeyey keliya, buu yidhi, ay saameysay gobolka Awdal. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyuhuye.
Muuse Biixi reer Awdal wuxuu u haystaa inuu Saayid la socdo. Hay-adda shaqaaluhu shirkii Sheekh Cali Jawhar axdi qarameedkii bay ku jirtay. Reer Awdal axdi qarameedkii bay kaga jirtay hay-adda shaqaaluhu. Ma ahayn wax ku yimiday iminkaas waxaan laga sheekaynaya. Qaadista uu qaaday ee uu maanta isagu qaatayna, dee awalba inta hore isagaa haystay, awalba inta hore madaxweynuhu isagaa haystay, ha ku darsado. Wuxuunbaase ay reer Awdal u tahay inay waano u tahay iyo wax sheeg ay u tahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, war ama Somaliland aynu kursiga weyn ee wax qoraya ku tartanno oo aynu kirishbiga iska dayno, ama yaynaan calaacalkaan iska dayno, aan iska shaqaysanno.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.